Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaliga, soo dhawaada walaashina Ikraan Laki ood uga baratay inay nala wadaagto fikradaheeda iyo dhiirigelin. Asxaabay, waxaa inoo hayaa qiso yar. Qisadaas ayaan jeclaysiinaya inala wadaago. Ka hor waxaan ka codsanayaa, asxaabay, inaad iga baqiilinina inta ila joogtay, inaad suulka dhac igu siisin, like iyo commenti. Hadda waa xaggiina, asxaabay, sidaan inkaga bartay dhiirigelinta iyo garab istaagga. Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Asxaabta iga cusub hadday arkaan fidiyaashii soo gaaraan, waxaan ka codsanayaa inay subscribe iyo like iga baqiilin. Commentiguna waa dhiirigelin, waana xaggiina, asxaabay. Qisadana sidatan ayay u dhacaysaa, ila dhegeysto. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, saddex wiil oo meel marayso ayaa waxa u imaaday nin markaasi asaga inuu durufeysan yahay sheeganaya ama inuu dhiban yahay sheeganaya u imaaday. Kadibna markuu imaaday wuxuu ku yiri midkii saddexda wiil mid ka mid ah oo xaggiisa soo xiga ayuu u dhawaaday. Markuu dhawaadana uu duruuftiisa u sheegtay. Kadibna ninkii wuu dilay, dil buu ku boobay. Isla markiiba markuu ku boobay, labadii kale aa ka qabatay. Weliba mid ayaa saahid u xanaaq, wuxuu ku yiri: "Waayaa u sameynaysaa sidaasoo ninku dilaysaa?" Markuu ka qabtana wuu ka tegay. Kadibna intuu ka tegay oo meel ku dhuuntay. Labadii kale waa iska baxeen, kii wax dilay iyo kii kale. Ninkiina wuu iska baxay, ninkiina wuu iska baxay. Markuu baxay, kii kale qabtay, kii awal ka celinaya dhahay "Maxaa u dishay?" ayaa qabtay, wuu waday, meel ayuu geeyey. Meeshii uu awal fadhiistay, intuusa wadin ka hor meesha uu fadhiistay ayuu ugu tagay. Kadibna cunto ayuu u geeyey, cuntadii meesha ku cunay. Kadibna waxaa imaaday mid kale ayaa imaaday, mid kale ayaa imaaday. Kadibna wuxuu yiri: "Soo bax, meel aa ka shaqaysatay ayaan ku geynayaa." Wuu waday, meel maqaayad ayuu geeyey. Meeshaan ayuu yiri ka shaqayso. Kiisuu meesha uga shaqaysanayay waxaa dhacday kii caawiyey ayaa waxaa dhacday asagoo socdo ayuu wuxuu imaaday maqaayadii. Markuu imaaday ayuu wuxuu u imaaday kiiyoo fadhiyo u imaaday. Kii awal dila ayaa miiska fadhiyey, meel oo lagu fariisto lagu shaheeyey fadhiyey. Kadibna markuu imaaday wuxuu ku yiri, markuu imaaday ninkaani wejigiis wuu isbedelay. Ninka miskiinka, ninka caawiye waaye, ninka wejigiis isbedelay. Markuu wejigiis isbedelay ayuu ku yiri, lama hadlin, wejigiis ayaa isbedelay. Kii kalena filimka wuu fahmay, wuu iska istaagay, kadibna wuu iska baxay. Hadhowtii waxaa soo baxay mid kale ayaa soo baxay. Kadibna wuu u imaaday, wuxuu ku yiri: "Maxaa u baahan tahay? Maxaad cabaysaa? Maxaad cuni kartaa?" Kadibna "Iga kor dhaqaaq" ayuu ku yiri, si weji dadban ama weji kulul. Kadibna markuu ka tagana wuxuu u keenay biyo iyo shaah ayuu u keenay. Intuu soo gaarin ayuu intuu ka hortagay feerku daldalay. Kadibna wuxuu yiri: "Soco, iga bax meeshaan." Ninkiina sidaas ayuu shaqo ku helay oo maskiinka ahaa. Kiina wuxuu yidhi: "Iga bax" buu yidhi. Xanaaq uu xanaaqa dartiisa kii maqaayadda jooga isna "Iga bax" buu yidhi. Marka meeshaas maxay kaa tusinaysaa? Inay jiraan dad badan oo dadka maskiinta ku tumanayaan. Marka kan maskiinka iyo kan taajirka waxba isma dhaamaan. Kan taajirka iyo kan maskiinka waa labadaba Ilaah ayaa abuurtay. In badan oo naga midana way ogyihiin, in badan oo naga midana way iska dhaga tiraan oo way yasaan maskiinka. Marka Ilaahay subxaana watacaalaha hana waafajiyo towfiiqda. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynayaa midkeena liito iyo midkeena sareeyo Ilaahay xaggiisa way ka saman yihiine, in anaguna aan noqono dad markaste isgarab taagan, keena liita iyo keena aan liidanba aan iscaawino. Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? "Isku naxariista, anna waa idiin naxariisanaya." Annaga haddaan isku naxariisano, Ilaahay wuu noo naxariisanaya. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Jasaakumullah khayr. Waxaan rajeynayaa qof waliba dunida caalamka meel kastuu ka joogo inuu ku noolaado bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo ka codsanayaa meel kastoo dunida ka joogtiin, asxaabey, ama cid kastoo ay dhegeysato, waxaan ka codsanaya ama ka rajeynayaa inaan laga quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaalaha naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay waa raxiim, waa raxmad badan yahay, waa casiis, waa wax kasta ayuu yahay Ilaahay subxaana watacaalaha. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inuu riyooyinkeena noo xaqiijiyo. Ilaahay subxaana watacaalahana riyooyinka xuna naga madoobeeyo. Waxaa jira in badan oo naga mid ah oo riyooyin xun ku riyoodo, yacnii rajeeyo, iyo waxaa jira in badan oo naga mid ah Riyooyin fiican ku riyoodo. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay riyooyinka fiican inuu noo rumeeyo, riyooyinka xunna Ilaahay naga madoobeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha qaluubteena isku burcad isku mariyo, iskaaka ayaga dhigo dad qaluubta isku wanaagsan tahay, cuqdad iyo xiqdi ka maqane ee ay isku jirin. Ilaahay subxaana watacaala ha shaydaanka jecel inuuna fidneeyo ama dhexdina ka shaqeeyo Ilaahay naga qabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Soomaaliya nabad ha ka dhigo. Meel kastoo dunida ka joogtiin, ha hilmaaminina inaad u duceysiin waddankiina, wadamada aad ku nooshihiin. Qaarkeen naga mid ah waxay ku nool yihiin wadamada ajanabiga, qaarkeen naga midana waxay ku nool yihiin waddankayaga. Marka waxaa ogaatiin inta ajanabiga ku nool, waxaa ogaatiin inaysan dhulkiina hooyo dhulka fiican aysan jirin. Marka la-aan ku xiran. Marka asxaabey, meel kastoo dunida ka joogtiin, ha hilmaaminina inaa u duceysin Soomaaliya. Soomaaliya hadduu qof walba u duceeyo, annaga niyadda iskugu furno, waan guuleysanaynaa, waa horumaraynaa. Sida adduunka loogu dalxiis tago ama loogu doonto businesska, annaga ayaana lagu imaanaya business iyo dalxiis iyo guul. Naxariista Ilaahayna lagama quusto. Ilaahay subxaana watacaalana hana waafajiyo xaqa, lamana yiraahdo kan ayaan rabnaa ee kan ma rabno. Ilaahay subxaana watacaala ha asagaa og, annaga wax ma ogin. Kii waddanka dhaqi lahaa oo dadka dhaqi lahaa oo dalka hay lahaa oo xaqa iyo dastuurka iyo nabadda iyo guusha ku hogaami lahaa, Ilaahay subxaana watacaalaha hanagu irsaaqo, ha ku irsaaqo waddankayaga. Waa laga fiican yahay inaan nidhaahno kan ma rabna, kanaan rabnaa. Waxaa jiro wax lacala laa khayr noo ah, waxaa jiro wax anaga u malayno shar oo khayr noo ah, waxaa jiro waxaan u malayna anaga khayr oo shar noo ah. Marka wixii Ilaahay noo keeno maahan inaan sharaysano. Haddaan diidno, haddaan iswaalno, haddaan aan necbaano, wixii Ilaahay qoro ayaa hagaagayo. Wax anaga aan ka bedeli karno ma jiro. Naceebkeena wax ma ka bedeli karo, naceebkeena wax ma ku samayn karno, jaceylkeena wax ma ku samayn karno. Waxaa naga weyn qadarka Rabbi. Wax kasta way qoran yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in waddanka noo hagaajiyo, madaxweyne waddanka daacad u dhaqo, dadkuna jeclaadaan, asaguna jeclaado dalkiisa, dadkiisuna jeclaadaan. Ilaahay hanagu irsaaqo. Ilaahay subxana watacaala isagaa og. Haddii oo madaxweynuhu fiican yahay dadkiisa fiicneen, wax faa'iido ma lahan. Hadday dadku fiican yihiin madaxweynuhu fiicneen, wax faa'iida ma laha. Ilaahay hanagu irsaaqo mid dalkiisa iyo dadkiisa isfahmaan. Wax faa'iido ma lahan haddii madaxweynuhu uusan fiicneen, haddii uusan shacabku fiicneen. Marka waxaa wanaagsan madaxweynuhu inuu fiican yahay, shacabkuna fiican yahay, isfahansan yihiin, isjecel yihiin, xiqdiga iyo xumaanta dhexdooda ku jirtana Ilaahay ka saaro ayay wanaagsan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa hanagu caawiyo, hana nagu gargaaro meel kastoo dunida ka joogno. Markastoo aan laba kelmadood soo qaato ama saddex kelmadood soo qaato, waxaan jecelahay inaan kusoo daro Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda inaan kusoo daro ayaan jecelahay. Marka asxaabey, sidaan aniga u jecelahay Soomaaliya nabadeeda, guusheeda, horumarkeeda, aniguna waxaan rajey, idinkana waxaan rajeynayaa inaad markasta ku duceysiin, markaad salaada dukatiin ku duceysiin, Ilaahay subxaana watacaala ha ka barisiin nabadda. Wallaahi nabaddu waa shay qaali. Hadda ka hor waxaa dhacday, asxaabey, waxaa dhacday hadda ka hor anoo diyaaro saaran oo safar ah inaan dhahay Ilaahay subxaana watacaala aan weydiiye, aan dhahay: "Ilaahayo, waxaan joogaa bayna asamaa wa bayna al ard. Ilaahow Rabbiyo, samada iyo cirka iyo dhulka inta udhexeysa ayaan joogaa, ee waxaan dhahay Soomaaliya nabad ka dhig, sida adduunku nabad meelaha qaarkood adduunyadu nabad u haysato ama u qurux badan tahay ama u dhisan tahay, Ilaah Soomaaliya sidaas kale ka dhig," ayaan dhahay. Marka ilaa haddana naxariista Ilaahay kama quusan. Waan rajeynaya maalin inuu Ilaahay ducadaas aan duceey u aqbalo. Ilaahay subxaana watacaalaha waxaa yidhi addoonka markuu uu waddanka jiro, uu waddan kale isagoo jiro, yacni ama safar uu duceeyo, ducadiisa lama soo cesho ayaa layidhi, waa laga aqbalaa. Marka Ilaahay subxaana watacaalaha ducadeeda maalin inuu i ajiib ayaan rajeynayaa. Asxaabteeda, maanta ka horna cidna lama wadaagin, idinka ayaa inala wadaagay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad tiraahdeen "Aamiin Soomaaliya nabad, aamiin Soomaaliya nabad, aamiin Soomaaliya nabad." Walaalayaal, maxaa ku diideen Soomaaliya inaad ku farxdeen? Maxaa ku diideen inaad tiraahdeen nabad ayaan rabnaa, war kale ma rabno? Dad waxaa jiro jecel inay ay ka hadlaan, ay sameeyaan aniga kan ma rabi, kanaan rabaa. Waxaas ma jiraan. Hawsha Ilaah wato, laakiin annaga waa inaan ku qanacnaa wax walba oo noo imaado, wax walba Ilaahay noo keeno waa inaan ku qanacnaa. Qadarta hadday nagu dhacdo waa inaan ku qanacnaa. Wax walbe Ilahay xaggiisa ka socdaan. Wax walbe waxa dhacaayo Hadday wax khasaaran maya maya, ayagaa khasaariyeen in la maahan, asagaa khasaarin la maaha, ayadaa khasaarin la maaha. Maxaa yeelay wax walba Ilaahay qoran yihiin. Wixii dhici lahaa way dhacayaan, waxaan dhici lahayna ma dhici kartiin, idinka ma samayn kartiin. Marka asxaabey, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr. Sida quruxda badaneh aad degihiina ii siisaan, aa ii daawataan, aa ii garab istaagtaan, maasha Allah, waana ku farxaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idin saaro, Ilaahay jasadiina jannaha ka dhigo. Maasha Allah, waxaa tihiin asxaab i dhiirigeliyo, iguna dhiirigeliya inaan markasta hore u socdo, igu dhiirigeliya inaan markaste faraxsanaado, igu dhiirigeliya inaan markaste noqdo qof horumarkeeda ka taliso. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jasadiina jannaha ka dhigo. Qof kastana meeshay ka dhiban tahay Ilaahay ka dulqaado, kurbada ha ka faydo, mashaakilka ha ka dulqaado. Waxaa jira dad badan aan la ogeyn oo mashaakilo ama kurbo ama dhibaato u qarsoonta ayaa jiro. Qof kastoo mashaakil haysta ama kurbo haysato Ilaahay ka faydo. Qof kastoo muraad le Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaalaha khayrkiisa waafajiyo ha u siyaadiyo. Qof kastoo khayrka Ilaahay ku dhimana Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiyo. In badan ayaa waxaa jiro, asxaabay, oo aan salaada tukanin. In badan oo waxaa jiro aan ay ku yar tahay cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa iskale hanuunkaa soo hanuuniya. In badan waxaa jiro oo Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisa ku dhagan, toobadiisa ku dhagan, oo waxaa jiro toosan oo wanaagsan ayaa jiro. Ilaahay ha u siyaaso. Qof walba meesha ay ka dhiman tahay Allaha ka buuxiyo. Ilaahay subxana watacaala isaga ayaa awoodda iska leh. Waxaan idin leeyahay asxaabey, jasaakum Allah khayr. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo. Waxaad tihiin family qurux badan oo wanaagsan oo jecel horumarkayga iyo farxadeyda iyo dhiirigelin, wax walba ila garab taagan ayaa tihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhinac walba hainka barakeeyo, dhinac walba hainka barakeeyo, dhinac walba hainka barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, jasaakum Allah khayr. Allaha raxmaanka ha idiin naxariisto fi dunya wa fil aakhira.